Maanta meydkoodii inta laga tallaabsaday baa weliba la cashuuray. Ninkii Saalax Axmed Jaamac ahaa, ninkii madoobaa, maxaynu odhan jireen? Ninku waa nin adag, war waa bahal adag, maxaynu odhan jireen? Oo Raxan Weyn baa ka dhanansatay oo ka waxaysatee. Inta la faktay oo la dilay oo waxa weeyaan ayaa hadda meydkiisii waxaa lagu hor cashuuraya $10-kii xataa waa laga badiyey lacagta, $20. Ya isaga waxaa la yidhi xildhibaan baad ahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeen baad ahayd, aad baad u waad macayd, adiga $10 lagaa qaadi maayo, VIP tax baa lagaa qaadaya, VIP tax. Ninkii xilkiisii baa lagu kala tegey, Raxan Weyn baa boobtay. Ninkii Aadan Madoobe oo dee ka idaad haysta, Allah, ninkii Aadan Madoobe ahaa oo awoodda ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud, ya wiilkiisiina meesha uu joogo dee, yarkiina uu meesha u joogo inanta qabay, yarkii inanta qabay, ya ina Culusow, yarkii inanta ina Culusow qabayna meeshuu isna u jooga ee aan gaashaandhigga laga qaadi karin. 1000 askari hal maalin haddii la dilo, xataa 1000 askari batalyan dhan haddii la dilo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya beelaha Direed guud ahaan, Raxan Weyn baa xalay ka kala goosatay. Abgaalna hadday waxay leeyihin meydkii baanu cashuurana. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun, wejigiina Allaha gubo. Raxan Weyne waa ka kala goosatay, Abgaalna hadda ayay leeyihiin meydkaanu cashuuranaa, lama qaadi karo meydka. War waa qorax kuleele, meydka aan qaadano. Maya, Wacayslaa u taagan, lama qaadi karo. War Cali Gaafow aan meydka qaadno, hooy, lacagta hadhow xaggaan ku bixinanaaye. May, waa la qadimayaa. Inkasta oo uu hadba dhinac raacayo, hasha labada geel jecel laba gebi dhexdood baa waraabuhu ku gooya. Marna wuxuu raacayaa Ismaaciil buu dhinaca saaraya, marna Asayaasa Fawoorki ayuu dhinaca saaraya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa xilkii beelaha Direed oo la boobay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkoodii Saalax Axmed Jaamac isagana xilka laga tuurayo, islamarkaasna lagu bedeli doono Mahdi Guuleed Khadar. Ismaaciil Cumar Geelle oo sharafta iyo meeqaamkiisaba dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Suuqii ugu weynaa ganacsiga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo gebi ahaanba dumay, dabkii xalay qabsadayna ilaa iyo saacaddan uu ka olkamayo. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Meeshii Xamar ahayd waa laysku dhacay, caadi baa laysugu dhacay meeshii Xamar ahayd. Xamar haddii lagu odhan jiray Habar Gidir baa wax ku dhacdaa ama Habar Gidir baa wax ku dishaa, haddii lagu odhan jiray Cayr baa wax ku dila ama wax ku dhacaa, yaa ama meydka cashuura, ama Sacad baa wax ku dilaa, ama Saleebaan baa wax ku dhacaa, yaa ama isbaaradda Habshiil la yidhaahdo ayaa Duduble u taalla, Duduble u taalla haddii lagu odhan jiray, Raxan Weyn baa maanta dhigatay isbaarada ugu weyne magaalada Villa Soomaaliya gudaheeda. Raxan Weyn baa maanta dhigatay. Waxaa la boobay isla markaasna lagu kala tegeyba, sidoo kalena la wiiqay oo awooddii laga qaaday xilkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen beelaha Direed, waqooyi iyo koonfurba. Nimankii lalahaa go'i maysaan, keligii noqon maysaan, cidlo mari maysaan, idinka hadhi mayno, yaa maanta meydkoodii inta laga tallaabsaday baa weliba la cashuuray. Ninkii Saalax Axmed Jaamac ahaa, Saalax Axmed Jaamac buu ahaa, soo maaha? Ninkii madoobaa Saalax, war Saalax maaha. War maxaynu odhan jireen? Ninku waa nin adag, war waa bahal adag, maxaynu odhan jireen? Oo Raxan Weyn baa ka dhanansatay oo ka waxaysatee, yaa Raxan Weyn. Ninkii Saalax Axmed Jaamac ahaa, soo Saalax Axmed Jaamac ma ahayn ninkii Saalax ahaa? Calaa kulli xaal, ninkii Saalax ahaa inta la faktay oo la dilay oo waxa weeyaan Ayaa hadda meydkiisii waxaa lagu hor cashuuraya $10kii xataa waa laga badiyey lacagta, $20. Ya isaga waxaa la yidhi xildhibaan baad ahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeen baad ahayd, aad baad u wakaas, waad macayd, adiga $10 lagaa qaadi maayo, VIP tax baa lagaa qaadaya. VIP tax ya cashuur VIP ah oo cashuurtii madaxda ah ayaa adiga lagaa qaadayaa baa la yidhi Saalaxow. Horta ninkii xilkiisii baa lagu kala tegey, Raxan Weyn baa boobtay ninkii Aadan Madoobe oo dee ka idaad haysta. Allah, ninkii Aadan Madoobe ahaa oo awoodda ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud, ya wiilkiisiina meesha uu joogo dee madaxaana furan, yarkiina uu meesha u joogo inanta qabay, yarkii inanta qabay, ya ina Culusow, yarkii ina Culusow qabayna meeshuu isna u jooga ee aan gaashaandhigga laga qaadi karin. 1000 askari hal maalin haddii la dilo, xataa 1000 askari batalyan dhan haddii la dilo, ya war ninkaas waa landheere. Horta xilka lagama qaadi karo, wallay ka tahay inaan laga qaadi karin. Meel walbana TikTok buu kasoo duubaya, hebel baan la socdaa, daqiiqad kadib baa hebel laga waxaysanaya, daqiiqad kadib ya ayaa laga waxaysanaya oo ninkii laga laasanaya. Shuuf Carab shuuf yiri waxbuu arkay, Carab shuuf yiri waxbuu arkay, aan waxbaanu aragnaa hoy. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya beelaha Direed guud ahaan, hadda waa Dir oo dhan, waa min Diri Dhaba laga bilaabo ilaa iyo Raas Casayr, Raas Casayr, Raas Casayr maaha, waa min Diri Dhaba laga bilaabo ilaa iyo xadka Suudaan ya iyo Masar ay iska galaan, ilaa iyo badweynta Hindiya halkay ku dhammaato. Ya Dirsow dhulkaasoo dhan maaha, so ummaddaasoo dhami Dir maaha, dhulkaasoo dhami sow Dir maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeen bay lahaayeen aanay ku qanacsanayn, weliba Soomaaliduna aanay kula qanacsanayn, iyagana aan qancin, inta cadaaladda jecelina aanay u arkaynin wax lagu qanci karo ama ummaddaas faraha badan, inkasta oo dhammaan beelaha Irir oo dhan amaba beelaha Samaalo oo dhan la dhacay oo 4.5 wax lagu yidhaahdo iyo federaal iyo bahalkii lagu dhacay, ya oo gebigooduba dad ay yihiin dad shaqooyin dadka dad hore ay kasoo shaqaysteen, ya dad ka shaqaynaya ay yihiin. Calaa kulli xaal, haddana baaqigii wixii u hadhsanaa ninkii Saalax ahaa ee matalayey ciddaas matalayey, Raxan Weyn baa xalay ka kala goosatay. Abgaalna hadday waxay leeyihiin meydkii baanu cashuurana. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun, wejigiina Allaha gubo. Raxan Weyne waa ka kala goosatay, Abgaalna hadda ayay leeyihiin meydkaanu cashuuranaa, lama qaadi karo meydka. War waa qorax kuleele, meydka aan qaadano. Maya, Wacayslaa u taagan, lama qaadi karo. War Cali Gaafow, aan meydka qaadno hooy, lacagta hadhow xaggaan ku bixinanaaye. May, waa la qadimayaa. Waa lagu kala tegey. Sidoo kale guud ahaan xildhibaanada beelaha Direed ayaa gadoodsan, iyaga oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalaxna go-aan hordhigay ah in uu xilkan iska casilo oo aanu qaadan cadquudheed iyo wax aan markaasi dhul ahaan iyo beel ahaan midnaba aan u qalmin. Wararka hadda la isula bedheerayo saacadahan ee gudaha filada ka socda ayaa waxa ay sheegayaan in ay soo laba qarxayaan, isla markaasna Saalax Axmed Jaamac haddii uu go-aanka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beelaha Direed uu qaato oo uu iska casilo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo filaduna waxa ay diyaarsadeen oo haddaba jeebka ugu sii jiraa Mahdi Guuleed Khadar oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen hore, isla markaasna mar walba dhanka ahaa amaba aan marnaba kula jirin difaaca iyo dagaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay ugu jireen beelaha Direed. Beelaha Dirta Koonfureed ayaa iyagu ka gadoodsan xilkan Meeqaamkiisii laga qaaday amaba la faktay, iyaga oo ku goodiyaya xildhibaano ka mida iyo saraakiil ka mid ah in markaasi Dirta Waqooyi ay amba bixin doonaan, dowladnimadoodana u aqoonsan doonaan. Sidoo kale haddii ay Dir Koonfureed yihiinna ay ku dagaalami doonaan booskan isaga ah, awal horena ay beelaha Dirta Koonfureed iska lahaayeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, war ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, alla nafey laguwaa, alla nafey laguwaa, nafey laguwaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa halkan uu ka booday Etoobiya markii ay shirka ku qabatay, isla markaasna ay Itoobiyaanku yidhaahdeen isuma talin kartid ee annagaa kuu talinana, ciidamada nabad ilaalintaana annagaa go'aamadayada ka gaadhana, adiguna ciidan kama saari kartid Soomaaliya, ciidanna gudaha Soomaaliya kuma hayn kartid, ayuu wuxuu isku sii daayey halkaas iyo meeshii la odhan jiray Tojora, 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 iyo wuxuu isku sii daayey iyo Carta. Wuxuu ka degay Jabuuti. Hadda wuu og yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo uu naf ka raadinaya shalay inuu fadhiyey wasiirkiisa gaashaandhigu inuu fadhiyey Addis Ababa oo ay 7 qodob soo saareen oo ay Soomaaliya gebigeedaba ka dhigeen maxmiyad uu haysto, markaas caddaankuna ay lacagta mushaaharaadka bixiyaan, madowguna ay gumaystaan. Calaa kulli xaal, Ismaaciil Cumar Geelle ayuu naf ka raadiyey, inkasta oo uu hadba dhinac raacayo. Hasha labada geel jecel laba gebi dhexdood baa waraabuhu ku gooya. Marna wuxuu raacayaa Ismaaciil buu dhinaca saaraya, marna Isaias Afwerki ayuu dhinaca saaraya. Kadib maxaa dhacay? Ismaaciil muxuu u geystay? Ismaaciil Cumar Geelle shalay muxuu ku sameeyey? Kii wuxuu u diray Canfarta ahaa, kii Canfariga ahaa, hebelkaa Maxamed Kamaal. War qofkii madoobaaye u ekaadee din, kii danaakirada ahaa, danaakirada ma danaakiray ahayd mise danaakilo? Kii danaakilada ee danaakirada matalaya Canfarta ahaa, Canfarigii ayuu u diray. Uu ku yidhi: "War qofkan orada soo dhaweey." Macnaha soo dhaweyna dee isdhinac taag, halkaa isdhinac taago, bal iigu keen meeshan, guriga iigu keen, anigu fadhiga uga kici maayo. Ismaaciil fadhiga ugamuu kicin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna 2 maalmood iyo 2 habeen buu saa ugu wareegaya, saas ugu wareegaya. Wuxuu wejigabax kala soo kulmay Tansaaniya, Uganda iyo Kenya oo iyagu Etoobiya kala saftay. Hasha labada geel jecel laba gebi dhexdood baa waraabuhu ku gooya. Calaa kulli xaal, odayga ah aad iyo aad ayay xaaladdu ugu xun tahay. Dadkii ehelka u ahaayee nacabka ka dhicin lahaa ee garabkiisa ahaana, qoladii yaryareed, kuwii yaryaraaye Cali Gaaf, kuwii yaryaraaye Wacaysle, ciyaalkii Wacaysle ayaa baarlamaanka hortiisii, halkaa xafiiska Villa Soomaaliya hortiisa ayay ku cashuurayaan, ay leeyihiin: "Meydka wallahi qaadi maysaan." Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.